War degdega, saaxiibayaal. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib isugu soo laabanaya. Buuqii sawaxankii ay dad badan ay u xiiseen ayaa dib u bilaabanaya. Isdilkii iyo feerkii la isla dhacayay ayaa dib loo arkaya. Muuqaalo laga soo duubo Golaha Shacabka ayaa daawan doonta. Weliba kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda toos loo gudagelaya, iyadoo dhinaca kalena uu dhacay shir xasaasi ah oo lagu diyaarinaya ajandayaasha horyaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wakhtigooda ama mandatekooda uu ku ekaa 14-kii Abriil, laakiin hadda ku jooga sifo sharci darro ah. Laakiin hal sano bay ku darsadeen oo dastuurka cusub ay sheegayaan inuu siiyey. Waanu soo qaadan doonaa, falaqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma shir guddoomin doono baarlamaanka, mana tegi doono kulamadooda, sabab la xiriirta in xilkii uu wareejiyey. Haddaba maxaanu kala soconnaa, saaxiibayaal? Xog faahfaahsan ayaanu eegeynaa oo arrintan ku aadan. Dhanka kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, doorashada Galmudug iyo halkaas abaabul culus oo ka soconayo, iyadoo dhinaca kalena Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ay isku marayaan dhowr magaalo oo halkaasi ku yaala. Soo dhoweyn heer sare ah ayaana dhacaysa oo dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxaya deegaanada Galmudug. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararka kale ee Soomaalida ugu waaweyn iyo sidoo kale xaaladda Baydhaba iyo midaan Garowe intuba. Soo dhow, muuqaalka kale laagalay sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isugu yimid kulan deg deg ah, iyada oo la filayo in 1-da Agost 2026, waa bisha dhalanaysa bilowgeeda, uu furmo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaa waxaa kulan deg deg ah yeeshay oo isugu yimid guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana shir guddoominaya kulankan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Sidoo kale waxaa la fadhiyey oo la shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulankan bambaxa ee guddiga joogtada ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay habdhooraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Nuux, iyadoo looga hadlay diyaargarowga kalfadhiga furmaya ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta uu socdo shirkan oo maalmo qaadan doona ayaa waxaa looga doodi doonaa qorshaha shaqo ee kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, jadwalka kulamada golaha uu yeelan doono, mudnaanta sharciyadaha horyaalla iyo arrimo kale oo muhiim u ah horumarinta hoolaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo loo yaqaano Jaabiri, ayaa ugu horeyn xubnaha guddiga joogtada ah si faahfaahsan ugu sharaxay habraaca uu shirka u socon doono iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee shirkan looga doodi doono inta maalmo ee uu ka soconaya caasimadda. Waxaa dhanka kale lagu wargeliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senatarada aqalka saraba inay soo xaroodaan oo ay dalka dib ugu soo laabtaan, maadaama qaarkood badanba ay ku maqan yihiin dibadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Abshirow, ayaa xubnaha guddiga joogtada ah wax uga mahad celiyey marka hore kasoo qaybgalkooda iyo sidoo kale ajiibitaankooda shirkan, isagoo xusay in shirka uu lafdhabar u yahay diyaarinta iyo sidoo kale dardargelinta howlaha horyaalla Golaha Shacabka kalfadhiga sideedaad, islamarkaana uu door muhiima ka qaadan doono tayeynta hanaanka shaqo ee Golaha Shacabka. Sidoo kale guddoomiyaha kumeel gaarka ah, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo si rasmi ah u furtay shirkan, ayaa sheegtay in shirkun uu muhiimad gaara u leeyahay isu dabaridka ee shaqooyinka golaha iyo sidoo kale dejinta qorshe cad oo lagu wajahayo ajandayaasha mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ku boorisay xubnaha guddiga joogtada ah inay si hufan, mas-uuliyad leh, islamarkaana wada shaqeyn ku dheehan tahay uga doodaan qodobada horyaalla ee si loo gaaro go'aano waxtar u leh golaha iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Sacdiyo Yaasiin ayaa sidoo kale carabka ku adkeysay in Golaha Shacabka uu sii wadi doono gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah, gaar ahaan dhinacyada sharci dejinta, korjoogteynta iyo sidoo kale matalaada shacabka Soomaaliyeed.
Furitaanka kalfadhigan ayaa kusoo beegmaya xilli baarlamaanka horyaala ajendayaal culus oo saameyn ku leh jihada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo la filayo inay si weyn ama si weyn looga doodo toddobaadyada ugu horeeya ee kalfadhigan furmaya. Kalfadhigan waxaa shir guddoomin doona oo markaasi inta guddoomiye laga helayo shir guddoonka fadhin doonta Sacdiye Yaasin Xaaji Samatar oo ah gabar markaasi kasoo jeeda Puntland. Sacdiye Frimbi ayayna ku magac dheer tahay. Aadan Madoobe ayaana xilkan isaga tegay oo booskan baneeyey kadib markii uu noqday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkula wadaagaynaa. Muuqaalka laagray faafi la sii wadaag saxibadaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Golaha baarlamaanka le sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sidaad u gudateen waajibaadkiina, hadday tahay deganaantii siyaasadeed ee aada ka shaqayseen iyo hadday tahay korjoogtayntii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta qeybta weyn ood ka qaadateen. Oon ogahay qaybo badan oo idinka mid ah inay furumanka dagaalka ay joogeen, hadday abaabul tahay iyo hadday difaaci tahay bay igoo qoryahooda iyo booshashkooda wato ay furumaha dagaalka ku sugnaayeen. Welina qaar idinka mid ay jiraan oon ogahay. Runtii waa idinku ammaanaa baarlamaanka sharafta le, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Abaabulka dagaalka lagula jiro guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa uga mahad celinayaa sida qalabka loo qaatay. Cadowgan muddo dheer ayuu deegaanadan ragaadiyey, horumarkii u diiday. Waxaad ogeedeen gulufaa lagula jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, ha ugu xoog badnaadee guluf dagaalaa lagula jiray, deegaano badanaa laga xoreeyey, horumar ballaarana ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa aa ka mid ahay wafdiga ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella. Horumarkii ka socday waxay aheeday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo. Guud ahaan adeega bulshada, hadday goobaha caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha, guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xoreeyey cadowga. Meelo ka mid a ayay kusoo laabteen. Insha Allah waxay diidayaan iftiinka u daarma ummaddan. Meel mugdi yahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdiyaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa, guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intay meel ka mid a Hirshabelle joogaanna sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qoroga booshkana la dhigi maa inta guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qeybta muuqato ee aada ka geysateen. Baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddoonka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka waa ku ammaana runtii dadaalkiina, isku duubnidiinna iyo tawfiiqdiinna waa ka mahad celinayaa. Haddaan deganaan siyaasadeed jiri lahaynna, amnina lagama shaqay kari lahayn, horumarna laga shaqay kari ma lahayn. Runtii baarlamaankan waa ku ammaanayaa deganaanta iyo dadaalka iyo isku duubnida ay ku shaqayhayeen muddadii ay dhisneeday Hirshabeelle. Waa ku ammaanaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoonka sharafta leh, idinkaa hoggaankiiya si gaara idinkugu ammaanayaa shaqadaad qabateen. Hadal beryahan xoogaa nagu soo noqnoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay Mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagu hadlo wuxuu yidhi maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane. Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefankiisa amba telefishin wacaha wax laga qurxoon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyn iska leedaha waayey, dad aqoon u saaxiiba hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo, nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay xildhibaan Ismaa Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aad ku matesho kursiga aad ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuuto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay kawaan bari inuu ahay celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aad la joogto Raagaceelood habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaana soo galaa tiri, waa ka soo tagtay cawdi Warshiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogto ku qorxeed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adigu xishootood mihi joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaa Xaadoolaa qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen, dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go-aanay ka gaarin isbaaro. Qaadina ma doontid isbaaro iyo dhigatid, kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa anaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin Dadka shacabka waddada ku safraaya ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoole taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay. Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiikh iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed, insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saac in laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigii 17aad sidaasuu noogu furan yahay.